Taas ayaa xorayn ka weyn, taas ayaa xasilin ka weyn, sababtoo ah dalka iyo dhulka waxaa muhiimsan shacbiga, because ayaga weeye waxa ay tahay in loo adeego, la badbaadiyo ayaga ay ahayd. Waan ku guulaysanay runtii, qayladhaan aan suubinay, shacbiga Soomaaliyeed u guntaday meel walbay joogaanba, dumarkii, dhallinyaradii, yacni Juun iyo Juulaay sanadkii lasoo dhaafay, qofkii Xamar jooga ayaa garan karaa dhibtu intay lahayd, baaxaddu intay tira la ekayd, ay dhibaatadu keentay abaartu ayaa garan karaa. Waxaan uga gudubnay waxay ahayd inaan Ilaahay tala saaranay, inaan Ilaahay barinay, inaan qaylo dhaaminay, in Soomaaliya ay midowday oo u istaagtay dabadii iyo gudaba in ay shacabkaa Soomaaliyeed ay dhibaato la dhibaataysan la badbaadiyo, waana ku guulaysanay. Maamul wanaag waxaa laga hadlaa baryahan umalanaya musuqmaasuq baa laga hadlaa. Xukuumadda Badbaado Qaran ayay ahayd markii aan nimid saddex waxyaabood inaan suubino. Wixii ugu horreeyey aan gaalada, nimanka ajnabiga ah oo gafanayaasha oo Soomaaliya iyagu ku nool laftigoodu aan kala hadlayna ahayd. Ta koowaad waxay ahayd inaan suubino waxaa Ingiriis Xasan Guuleed iyo Ingiriisi aan lagu hadlin, laakiin iyaga waan u sheeg, waan kula hadlay. Waxay ahayd in la subiyo wax la yidhaahdo Financial Integrity Board. Maxay tahay marka ujeeddada aan ka lahayn? Hadda ayagaa guul ku sheegta, laakiin wallahi baan ku dhaartaye waxay ahayd fikraddayadii xukuumaddayadii ka timid, annagayna ka timid. Waxaan ahayd xisaabta dhab in la suubiyo, Soomaali baan aan xisaabtanno. Dadka xukuumaddu waxay u shaqaysaa shacbigeeda. Horta nin ajnabi oo gaalo Nairobi jooga uma shaqayso, umana riboor garayso, kalsoonina kama rabto. Kalsoonida koowaad waxa laga raba waxa weeye shacbiga Soomaaliyeed weeye. Ayaga inaan u nahay, ayaga inaan daacad u nahay baana laka rabaa. Marka waxaan ku niri waxay ahayd xisaabtan hadduu yahay annaga xoogaaga yarkaa oo dekada airport ka yimaada diyaar baan u nahay inaan ku xisaabtanno, aad ogaataan meesha ku baxday, laakiin idinna waa inaad noo sheegtaan halka bilyan ee sanad walba lagu soo qaado magaca Soomaaliyeed meesha aad geysaan. Midda weli la sanad walba 200 inta u dhaxaysa 250 iyo 260 milyan oo dollar ayaa waxay ku baxdaa horumarin Soomaaliya. Isbitaalkee laga dhis, iskuulkee laga dhis, waddadee lagu dayactiray, ha noo sheegaan. UNDP da UNka maalin tegey, markaase waxay igu yidhaahdeen, wasiiro badan baa ila socday. Markaan ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga ay ahayd, markaase waxay yidhaahdeen waxaa samaynay waddo laami ah oo 70 kilomitir ah. Waxaan garan kari waayey waddada laamiga ah oo Soomaaliya ku taalla oo 70 kilomitir oo laamiga la sameeyey oo anigu aanan ogeyn, aanan ka warqabinin. Marka waxaan ku yidhi waddada haddaa aad ii sheegtaan meesha ay ku taallo, magaceeda waxaa la odhanayaa United Nation, idinkaa idinku magacdarahaya. Marka maamul wanaag inuu yimaado, musuqmaasuq in lala dagaalamo, in haykalkii iyo institutionskii dowladnimo inay dib u soo laabtaan, waa waxaan meesha u nimid weeye, waa waxaan nafteeda usoo hurnay weeye, waa waxa ay tahay inaan ka gugaarno weeye. Sidoo kale muddo yar baanu haysanay oo hal sano ah. Hal sano markaa haysato keligaa shaqooyin tiro badanna, inkastoo afar qodob ti ay ka hadashay walaasha Khadiijo ay ugu muhiimsanaayeen, wasiiraduna ay magacaabeen afartaa qodob, laakiin wax sahlan ma ahayn. Amnigii, dowladnimo wanaag, dib heshiisiin iyo dadka dalkoo lasu keeno, iyo dastuurkii iyo kumagaarnimo oo laga baxo. Waa afar qodob oo kooban, laakiin hawsha ku dhex jirtaahay hawl aad u tiro badan ayay ahayd. Markaan ka u nimaadno qodobka ah in Soomaalidu walaalowdo, laysu yimaado, la wada jiro, wada jir wax lagu qabsado, waxaa lagama maarmaan ah in ay wada shaqeeyaan xukuumadda, gobollada iyo shacbigu, inay midoobaan oo wada shaqeeyaan ayaa lagama maarmaana. Waxaan ognahay 20-ka sano waxaan colaadda uga bixilaanaya dhibaatada cadow Soomaalidu kelidii cadow isuma aha, laakiin Soomaalidu waxay leedahay cadow aad u tiro badan. Saas daraaddeed Soomaalidu waxay tidhahdaa baa la yidhi, Markii cadowgaagu bato, cududaada ayaa la mideeyaa. Taas ayaan u kaliftay marka in ma taagne isku tiirsanada Soomaaliya ka saarno kumeelga. Marka Soomaaliya maanta qarannimay u socotaa, taasaa keentay marka maanta cid kasta oo adduunka joogtaa Soomaaliya inay maanta timaado, iyadu sida aad mooddo Soomaaliya in lamid tahay meel. Waxyaabaha ugu horreeya ee xukuumadda Badbaado Qaran ay ku guulaysatay waxaa weeye inaan ka fogaanno wax kasta oo dhalin kara khilaaf, kaasoon ognahay inuu sabab u ahaa burburkii iyo fashilkii dowlado badan oo naga horreeyey. Marka inaan haddaanu Soomaali nahay, madax iyo xukuumad iyo baarlamaan, inaan iska ilaalino wax khilaaf ah si aan ugu guulaysanno hawshan loo igmaday. Wasiiradaa ka hadlay, waxaan wakhti badan gelinay inaan rabo waxaan raba soo koobo, maadaama wasiiradu waxqabadka xukuumadda aada uga hadleen iyo wixii noo qabsoomay. Waxa ugu weynu markii horreysay barnaamijka roadmapka kana mid ahaa siyaasaddii dowladda xukuumadda ay horgeysay baarlamaankana uga horreeyey in wax laga qabto amniga waddanka, sababtoo ah dal aan lahayn amni iyo kala dambayn waxaan ognahay in uusan dowladnimo iyo qarannimo iyo karaamo iyo sharaf mid uusan yeelan karin. Guulihii marka aanu ka gaarnay horumarkaas dhanka amniga ah, xorayntii dalka iyo xasilinteedii, wasaaradii baa ka hadlay, ugu dambeeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga ayaa aada u faahfaahiyey. Marka idina waa ogtihiin, anina waa ognahay. Marka inaan ku dheeraado maanta maxaa xoroobay, Beledweyne ma xorowday, Baydhabo xor ma tahay, Xudur ma tahay, Balcad ma tahay, Afgooye ma tahay, Xamar ma tahay? Waanada 20-ka sana lagu jiray dadka kalsooni darrada ay ku abuurtay. Marka fikir waxaa abuur mar walba ah inay dhib tahay waxaan inaan laga bixi karin. Runtii waan sheegayaa, marka inaan saaxiibnahay ii yimid, wuxuu igu yidhi, "Dhegayso Cabdiweliyow," markii la magacaabay dhowr beri ma joogin, wuxuu yidhi, "Horta ha ku fakerin Shabaab hal sana haysataa, Shabaab xukuumadda Cabdullahi waxaa mar ka saartay maskaxdaada ha gelinin, hana ku fakerin, laakiin wixii kaloo aad qaban karto halkaas sano ku fakar inaad qabanaysid." Waxaan idiin sheegayaa, shalay waxay ahayd sanad guuradii koowaad ee maalintii aanu Xamar ka saarnay Al-Shabaab, xukuumaddeeduna ma jirin 2 bilood markaanu Shabaab Xamar ka xoreynay. Oo dhanka amniga aanu ku guulaysanno, sharwadayaasha iyo wixii Soomaaliya shiddo la jecelna aanu ka saarno dalka. Sidaa la socotaan, sidoo kale xukuumaddu markii ay kowsatay waxay la kulantay abaartii ugu xumayd ee waddanka soo marta, waxaa la yihahdaa 60kii sano ee la soo dhaafay. Runtii haddaan is idhaahdo waxa keli maxaa yani waxa koowaad ee mudnaanta aan siin lahay Cabdiweliyow, xukuumaddaasi maxay ku guulayso oo qabatay, waxaa weeye in qof Soomaali ah in noloshiisu inay badbaadaahi, in xukuumadda Badbaado Qaran ay sabab u noqoto hal qof oo Soomaaliya. Taas ayaa wax walba ka weyn, taas ayaa xorayn ka weyn, taas ayaa xasilin ka weyn, sababtoo ah dalka iyo dhulka waxaa muhiimsan shacbiga, because ayaga weeye waxa ay tahay in loo adeego, la badbaadiyo ayaga ay ahayd. Waan ku guulaysanay runtii, qayladhaan aan suubinay, shacbiga Soomaaliyeed u guntaday meel walbay joogaanba, dumarkii, dhallinyaradii, yacni Juun iyo Juulaay sanadkii la soo dhaafay, qofkii Xamar jooga ayaa garan karaa dhibtu intay lahayd, baaxaddu intay tira la ekayd ay dhibaatadu keentay abaartu ayaa garan karaa. Waxaan uga gudubnay waxay ahayd inaan Ilaahay tala saaranay, inaan Ilaahay barinay, inaan qaylo dhaaminay, in Soomaaliya ay midowday oo u istaagtay dabadii iyo gudaba in ay shacabkaa Soomaaliyeed ay dhibaato dhibaataysan la badbaadiyo, waana ku guulaysanay.
Maamul wanaag waxaa laga hadlaa baryahan umalanaya musuqmaasuq baa laga hadlaa. Xukuumadda Badbaado Qaran ayay ahayd markii aan nimid saddex waxyaabood inaan suubino. Wixii ugu horreeyey aan gaalada nimanka ajnabiga ah oo gafanayaasha oo Soomaaliya iyagu ku nool laftigoodu aan kala hadlayna ahayd. Ta koowaad waxay ahayd inaan suubino waxaa Ingiriis Xasan Goda iyo Ingiriisi aan lagu hadlin, laakiin iyaga waan u sheeg, waan kula hadlay. Waxay ahayd in la subiyo wax la yidhaahdo Financial Integrity Board. Maxay tahay marka ujeeddada aan ka lahayn? Hadda ayagaa guul ku sheegta, laakiin wallahi baan ku dhaartaye waxay ahayd fikraddayadii xukuumaddayadii ka timid, annagayna ka timid. Waxaan ahayd xisaabta dhab in la suubiyo. Soomaali baan aan xisaabtanno. Dadka xukuumaddu waxay u shaqaysaa shacbigeeda. Horta nin ajnabi oo gaalo Nairobi jooga uma shaqayso, umana riboor garayso, kalsoonina kama rabto. Kalsoonida koowaad waxa laga raba waxa weeye shacbiga Soomaaliyeed weeye. Ayaga inaan u nahay, ayaga inaan daacad u nahay baana laka rabaa. Marka waxaan ku niri waxay ahayd xisaabtan hadduu yahay annaga xoogaaga yarkaa oo dekada airport ka yimaada diyaar baan u nahay inaan ku xisaabtanno, aad ogaataan meesha ku baxday, laakiin idina waa inaad noo sheegtaan halka bilyan ee sanad walba lagu soo qaado magaca Soomaaliyeed meesha aad geysaan. Midda weli la sanad walba 200 inta u dhaxaysa 250 iyo 260 milyan oo dollar ayaa waxay ku baxdaa horumarin Soomaaliya. Isbitaalkee laga dhis, iskuulkee laga dhis, waddadee lagu dayactiray, ha noo sheegaan. UNDP da UNka maalin tegey, markaase waxay igu yidhaahdeen, wasiiro badan baa ila socday. Markaan ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga ay ahayd, markaase waxay yidhaahdeen waxaa samaynay waddo laami ah oo 70 kilomitir ah. Waxaan garan kari waayey waddada laamiga ah oo Soomaaliya ku taalla oo 70 kilomitir oo laamiga la sameeyey oo anigu aanan ogeyn, aanan ka warqabinin. Marka waxaan ku yidhi waddada haddaa aad ii sheegtaan meesha ay ku taallo, magaceeda waxaa la odhanayaa United Nation, idinkaa idinku magacdarahaya. Marka maamul wanaag inuu yimaado, musuqmaasuq in lala dagaalamo, in haykalkii iyo institutionskii dowladnimo inay dib u soo laabtaan, waa waxaan meesha u nimid weeye, waa waxaan nafteeda u soo hurnay weeye, waa waxa ay tahay inaan ka gugaarno weeye. Sidoo kale muddo yar baanu haysanay oo hal sano ah. Hal sano markaa haysato keligaa shaqooyin tiro badanna, inkastoo afar qodob ti ay ka hadashay walaasha Khadiijo ay ugu muhiimsanayeen, wasiiraduna ay magacaabeen afartaa qodob, laakiin wax sahlan ma ahayn. Amnigii, dowladnimo wanaag, dib heshiisiin iyo dadka dalkoo lasu keeno, iyo dastuurkii iyo kumagagaarnimo oo laga baxo. Waa afar qodob oo kooban, laakiin hawsha ku dhex jirtaahi hawl aad u tiro badan ayay ahayd. Markaan ka u nimaadno qodobka ah in Soomaalidu walaalowdo, laysu yimaado, la wada jiro, wada jir wax lagu qabsado, waxaa lagama maarmaan ah in ay wada shaqeeyaan xukuumadda, gobollada iyo shacbigu, inay midoobaan oo wada shaqeeyaan ayaa lagama maarmaana. Waxaan ognahay 20-ka sano waxaan colaadda uga bixilaanaya dhibaatada cadow. Soomaalidu kelidii cadow isuma aha, laakiin Soomaalidu waxay leedahay cadow aad u tiro badan. Saas daraaddeed Soomaalidu waxay tirahdaa baa la yidhi, marka cadowgaagu bato cududaada ayaa la mideeyaa. Taas ayaan u kaliftay marka in ma taagne isku tiirsanada Soomaaliya ka saarno kumeelga. Marka Soomaaliya maanta qarannimay u socotaa, taasaa keentay marka maanta cid kasta oo adduunka joogtaa Soomaaliya inay maanta timaado. Iyado sida aad mooddo Soomaaliya in mee tahay meel waxaa la odhan jiray ma soo geli karnee, imaada aeroboorka. Gurnimada ka weyn maxay ahayd marka? Maantana waad la socotaan inta madax caalami ah ee Soomaaliya timid. Soomaaliya maxaa loo imaanayaa? Waxaa loo imaanayaa markee Soomaaliya inay tashatay baa la ogaaday.
Soomaaliya inay wada jirtaa la ogaaday, Soomaaliya inay guulaysanaysaa la ogaaday, Soomaaliya inay meel fiican u socotaa la ogaaday, Soomaaliya in wax lagu darsado ayaa la rabaa maanta. Okay, marka su'aalahaan isweydiinaynaa maanta, waxaan isweydiinaynaa yaa ka mas'uula gabdhaha iyo wiilasha da'da yar ee Soomaaliga ah ee aan helin fursadda waxbarashada. Anugu Cabdiweli ahaan kalaaska koowaad markaan bilaabay ilaa aan jaamacad ka baxay ilaa aan scholarship helay waxaa i siiyey Soomaali. Qoysna ima siin, wallaahi baan qoysna i siin, qabiilna uusan i siinin, Soomaali baa fursaddaa i siisay. Waxaana rabaa qof kasta oo Soomaaliya, wiil kastoo Soomaaliya, gabar kastoo Soomaaliyana fursaddii anugu helay mid lamida inay hesho. Waa midaan hoy laga odhane, waa midaan hoy laga odhane. Anigana ii suurtogeliyey, ayagana u suurtogelin waaye wey. Waa sahal su'aash, jawaabtuna waa kula wada garanaysaan. Dowladnimo ayaa ii suurtogelisay aniga, iyagana dowladnimo la'aan baa taas u suurtogelin weyday. Yaa ka mas'uula dhallinyarada yaryar ee isqarxinaya horteenna maalin walba? Soo carruurteennii maaha? Soo kuwaan dhallay maaha? Yaa ka mas'uula? Yaa ka mas'uula dhibaatada hooyada Soomaaliyeed iyo carruurteeda ku dayacan xeryaha qaxootiga ee Kakuuma, Dhagax Dheer iyo meelo kaloo tiro badan? Yaa ka mas'uula? Yaa ka mas'uula dhulkeennii xaalafku dhammaystay oo adduunkii maanta dhuxusha Soomaaliyeed laga hadlayo? Waxaan idiin sheegay, Cabdiraxmaanna waa ka hadlay, markaan ogaanay abaarta Soomaaliya inay sababta u ahayd deegaankii oo la baabi'iyey. Waxaan xasuustaa Sebtembar Copenhagen ayaa waxaan kula kulmay ambassador Jim Swan, ambassadorka Maraykanka u jooga Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan aado saddex waddan soo maro, Qatar iyo Imaaraadka iyo Turki, maxaan kala hadlaa? Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi maxaan kala hadlaa Imaaraadka? Waxaad kala hadashaa in ay naga joojiyaan dhuxusha ay Soomaaliya ka soo dhoofsanayaan. Halkaas codsi ayaan weydiistay baan idiin sheegayaa. Maalintaas ayaanu bilownay in aanu bi'ada la badbaadiyo lana joojiyo dhuxusha la dhoofinayo. Waan la socotaanoo qaraarka ka soo baxay United Nationka oo ahaa 2036 ee lagu joojinayay dembigan laga dhigayey in Soomaaliya dhuxul lagana dhoofin karo lagana soo dhoofsan karo. Waa guusheedana waxaa iskale xukuumadda Badbaado Qaran baa iskale. Waa mahadsanteen, waa mahadsanteen. Sidoo kale waxaan la xasuusiyey sidoo kale inaan ku guulaysanay in la mamnuuco in dadka aan qaangaarka ahayn ee loo isticmaalaya ciidamada. Dhallinyaradeenna meesha iskuul aadi lahaayeen oy qalin qaadan lahaayeen in qori loo dhiibo, isna isku dhibaateeyo, ummadda kalena ku dhibaateeyo. Maantana taasi ay mamnuuc tahay oo UN-ku ay mamnuuceen. Waxaan isweydiinaynaa yaa ka mas'uula agoomaha iyo naafada 20-ka sano maalin maalinta ka dambaysa sii badanaya ee qofna uusan daryeelayn? Yaa ka mas'uula? Yaa ka mas'uula aqoon li'ida carruurteenna ka samirtay mustaqbalkeedii oo ay burcadbadeed ay ka doorbideen? Yaa ka mas'uula wey? Yaa ka mas'uula caafimaad li'ida Dhallaankeenna aan gudaha waddanka lagu daaweyn karin, dibaddana aanan u qaadi karin oo aanan awoodi karin. Su'aalaha noocaas oo tirada badan markaan isweydiinno, waxaan leeyahay maanta waxaan idin hor imid in aan mas'uuliyaddaas qaado anigu Ilaahay hortiis iyo taageeradiina.
Soo samaata in lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, daeedo dantaada u soo jigno.
Waxaan rabaa haddii afartaas sano ee soo socota mas'uuliyaddeeda naloo dhiib annaga, wax kale haddii aanan samaynin, in Soomaalidii aan Soomaalinimadii aan ku soo koray, Soomaalidii waxay soo bartay, Soomaalidii i badbaadisay, Soomaalidii i korisay, Soomaalinimadii iyo qarnimadii iyo karaamadii iyo sharaftii anigu aan goobjoogga ka ahaa inay soo laabato.
Saddex walxaadoo baa ku taal haddaan la beenin waa bayaan. Saddex walxaatoo baa ku taal haddaan la beenin waa bayaan. Niman barfasoroho PhD waa taa tihiin haddaan la beenin waa bayaan.
Gram waxay u baahan tahay aragti, waxay u baahan tahay ajenda Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Kanu horreeya waxaa weeye horumar dhaqaale iyo shaqo abuuris, waa number one. Haddii dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta badaha ku dhammaanaysa, qaarna burcadbadeedka ay noqdeen, qaarna uu Shabaab kaxaystay, waa inaan u abuurnaa fursad waxbarasho, caafimaad iyo shaqo inaan u abuurna weye, waa lagama maarmaan. Waxaad og tihiin waddankeenni waa uu dumay, 20 sano oo dib u dhac ayaan ugu dhacay. Waddanku wuxuu u baahan yahay dibudhis iyo horumarin buu u baahan yahay. Dibudhis maxaa weeye? Wax kasta haykalkii dowladnimo, institutionskii waxa la odhan jiray dowladnimo waa ay dhumeen, waana ay dumeen. Waxaan u baahannahay caafimaad, waxbarasho, biyo, waddooyin. Waxaan u baahannahay dibudhis dhab ah. Waxaa la odhan jiray Marshall Planka. Waxaan runtii u baahannahay Soomaaliya 20kii sane ee na soo dhaafay in aanu si deg deg uga kabanno. Taasaan u hellana waxaan u baahannahay dibudhis dhab ah inaannu samayno, annagoo Ilaahayna kaashanayna, adduunka iyo inta kale oona jecella kaalmo weydiisanayna. Soomaaliya waxay ku burburtay baa la yidhahdaa cadaalad darro, waxayna weli la soo kaban lahayd cadaalad darro. Waxaa laga maarmaana marka cadaalad in la helo. Waxaa laga maarmaan ah in dadka Soomaalida ahi khayraadka resourceka dalkooda inay u sinaadaan ayaa waajiba, lagama maarmaana. Waxaa laga maarmaan ah oon ogahay, anu dhaqaalayahan baan ahay, waxaan ogahay waddan waxa uu ku horumari karo, takhasuskayga ahaa. Waxa koowaad waxa weeye waxa Ingiriiska la yihahdo human capital amase waxbarashada. Muhiimad baan gaaran saaraya waxbarasho. Waxaanu leenahay badda Africa ugu dheer, waxaanu leenahay xoolaha Soomaaliya adduunka ugu tirada badan, xoolaha iyo dadka marka lasu qaybiyo waddanka adduunka ugu badan baanu nahay. Waxaanu leenahay 9 milyan oo higtar oo dhul ah oo la beeran karo. Waxaanu leenahay macaadin, waxaanu leenahay batrool, waxaanu leenahay gaas, haddana waa gaajaysannaha. Marka maxaanu Iyo jaahilnimo weeye. Taas ayaa keentay marka xukuumad Badbaado Qaran inay xoogga saarto waxbarashada. Wasiir waxbarashadu maanta ma hadlin, waa ka xumahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa 10-ka bilood aan joognay, halkii sano aanu joognay, in aanu waxbarasho u dirnay in ka badan 3000 oo Soomaaliyeed inay dhalinyaro inay waxbarasho heleen. 4 sano ka bacdi kuwaasi markay soo laabtaanna, waxaan rajaynayaa Soomaaliya wejiga maanta ay leedahay weji ka badan ka beddelan inay yeelan doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u baahannahay inaannu dhisno kalsooni shacbigu ay ku qabaan dowladdooda. Dowladdu xalaal ma aha, legitimate ma aha, waxaa la yidhahdaa credible ma noqon karto oo aaminaad ma helayso haddii aysan kalsooni ku abuuro shacbigeeda.
Walaalayaal, waddankiisa u shaqeeya.
Laba gacmood wax ku
Qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweeshano walaalayaal, aan wada
jirano walaalayo. Marka maxay waxbarashadu keenaysaa? Aqoontu waxay keenaysaa marka inaannu dhisanno institutionskani, haykalkii dowladnimo. Soomaalidu markii la yidhaahdo waddanku waa dumay, waxaa la eegaa jidka iyo saraha burburay iyo ayaa dadku ka fekeraan. Dhowr bilood ka hor, 10 bilood ka hor, markaad maraysaan jidka Maka Mukarama, waxaan ku fekeri jiray runtii, waxaan odhan jiray: war sarahan saan u dunsan see baa wax looga qabanaya waddanka? Waxaad mooddaa waddanka inay ku dhacdo qumbuluduniyo Hiroshima iyo Nagasaki ayaad moodaysa. Markii aanu nabadda hellayna, maanta markaad martaan jidka Maka Mukarama, wixii anigu aan la yaabanaa kulli sarihood dhisan yahay, waana taagan kulligood in no time. Laakiin hal baan idiin sheegayaa, waxaa ka daran oo dumay waxaa weeye dowladnimadii, institutions wax la yidhaahdo, haykalkii dowladnimo ayaa dumay. Taasina wakhti badan ayay qaadanaysaa in dib loo soo celiyo, in la dhiso wasaaradihii, in la dhiso bureaucracy-gii iyo shaqaalihii dowladda dib loo tayeeyo, in marka maamulkii la hagaajiyo, in la abuuro markaas dowlad xoog leh oo institutionskii dowladnimo ay shaqayn karaan in la helaahi wakhti bay qaadanaysaa, shaqo badan bay u baahan tahay, program iyo ajendana way u baahan tahay. Taas weeye marda aan rabno marka inaanu aan idinla wadaaga maanta.
Cabdiweli Gaas nolow mada, Cabdiweli oo Madaale Gaas Gaasow rugdaal.
Waa mahadsantahay. Waxaanu ka hadalnay hadda waddanku inuu xoroobayo, waddanku inuu xasilayo, laakiin xorayntaas iyo xasilintaasi waxay u baahan tahay shaqo tiro badan, waxay u baahan tahay in la adkeeyo, waxay u baahan tahay inaan hubinno inaysan ahayn mid superficial ah, mid korka laga dhayey, mid dhab ah. Waxay u baahan tahay mid xididal inay noqoto. Waxaan u baahan nahay mid aanu ku tashan karno in aanan dib ugu laaban colaaddii iyo dhibaatadiina soo martay 20-kii sane la soo dhaafay. Waxay u baahan tahay marka taasi in la soo celiyo waxaa la yidhahda rule of law, awooddii xoogga badnayd ee ahayd nabadgelyada, cadaaladda, maxkamadaha, ciidamada, booliiska, si loo adkeeyo, waddankuna uu yeesho sharci iyo kama dambayn rasmi ah inuu yeeshahay waa laga maarmaan. Waxayna ka mid tahay ajandaha xukuumadda Badbaado Qaran ee 4-ta sane soo socota. Ugu dambayn, waxaan rabnaa, Soomaaliya waxaa lagu bartay xasarad iyo in ayadu dhibna isku tahay, mararka qaarkoodna dariskeedana dhib ku tahay. Waxaan u baahannahay marka inaannu xiriir fiican la yeelanno adduunka. Waana uu bilowday, waad la socotaan maanta, laga soo bilaabo Ban Ki-moon ilaa wasiir ku-xigeenka u hooseeyey ayaa waddan walba noo yimid. Soomaaliya waa la danaynayaa, waa la rabaa.
Waxaan u baahannahay marka in la nimaadno farsamadii iyo garashadii aanu xiriirkaasi ku adkayn lahayn, adduunkan xiriir waan iskula yeelan lahayn, annagoo ka bilaabayna dariskeenna, nabadda kula noolaanayna, iyagana aan ka badbaadayno, iyagana annana isbadbaadino, iyana aanu dhibteenna ka badbaadino. Waxaan u baahannahay marka inaanu xiriir dhaba la yeelanno dariskeenna, walaalaheenna iyo adduunka intiisa kaleba. Ugu dambayn, wax yar aan faano marka. Waxaan sheegayaa marka, Cabdiweli, maxaa isu sharxaysaa? Maxaa kuu kalifay? Wallaahi iyo bilaahi tallaan ku dhaartaye in aanan hal shilin uga baahnayn Soomaaliya, $1 inaan uga baahnayn Cabdiweli ahaan. Canshuurta aan buuxiyey, waa la yaqaan, markii Maraykan la joogo canshuur baa la buuxiyaa, soo maa? Sanadka la buuxiyaa oo la geeyaa. Waxaan diyaar u ahay sanadihii u dambeeyey lacagta aniga iyo xaaskayga aan suubinaynay inaan internetka soo gelino, bal inta tira la ekayd aan ka imid inaad aragtaan baan diyaar u ahay anigu. Intaana Soomaaliya imaan, hantida aan ku lahaa Maraykan markhaatiyadii waa joogaan u malaynaya, halkaan way joogaan baan u malaynaya. Marka waxa weeye, maxaan anigu aan maanta musharax u ahay? Waxaan is leeyahay waxaa musharax u tahay, waxaa ku jirta baan is leeyahay, haddii aan la helo tiim daacad wadnimo u wada shaqeeya, inay ku jirto badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, inay ku jirto. Waa ku faanayaa. Waxaa ku jira kalaan leeyahay badbaadada mustaqbalka dhallinyaradeenna. Waxaa ku jirta badbaado ummadeed baan is leeyahay. Waxaad marka haddaad rabtaan Soomaali inay wax qiimayso, waxaad igu qiimaynaysaa waxaa weeye wixii idinku aad aragteen halkii sano aan joognay, wixii aan qabannay, wixii aad goobjoogga ka ahaydeen, wixii maanta idinku aad aragtaan indhihiis aad ku aragtaan. Taas weeye midda la rabo in aad ku qiimaysaan isbeddelka dhici doona August 20-keeda 2012-ka. Ugu dambayntii, waxaynu u baahan nahay haddaan Soomaali nahay inaannu is aaminno, inaannu iscafinno. Adeer Axmed Jaamac igala dardaarmay inaa intaas idhaahdo, inaannu is aaminno, inaan Ilaahay tala saaranno, inaannu iscafinno, in wada jir iyo qarannimo iyo Soomaalinimo ayaa horumar lagu gaari karaaye. Intaas aanu ka dhiganno halhays, ka dhiganno, gacmaha isqabsanno, meel u wada soconno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayn, saan idiin sheegay, waxaan ahay maanta musharax madaxweynenimada Soomaaliya.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas idaan imido loogu borohaya ma unuka le maaha. Alaftaro waxaana gashi aman gaabana ra'iisul wasaare noo naqdi ma inu walad inoo naqad lahay eebtu waana sirdeed abaarta ma qaban lahayn. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas idaan imido loo borohaya. Unuka ilmadeeranaay walaalkanyo waa u booro karnaa gartaanyo waay, laakiin idaan waa u booro waaya, midoo waa u booro waaya, meel bandiri kusurno haddii loogu boorayna ma la arkaa.
Nuur Nabi Muhammad waay. Nin iimaan leheni oo ehel iimaan leheni, Ilaahay ehel maahina lagu ishaaray, iidaayi alankaadi aa lagu ishaaray, aa lagu ishaaray. Edeblamabdabadabli Maxamed Alagaas, Orobi iyo Aasi, Ingiriis iyo America, Australia, Sweden, balse arrintaada malamooga arlada waano aslahantii arlada aftiinka yeelo, aflada aftiinka yeelowa aruurkiisa ahaaye, aruurka adi waaye. Cabdiweliyo Maxamed Alagaas imrigiisa Allah raajiya uu ishaaray, lagu ishaaray iidaadi iyo alankaadi aa lagu ishaaray, aa lagu ishaaray. Cabdiweliyo nin Ilaahay soo egbaday makugu ersheegto, abtigaadii aysankaada kuma abaaro, ehelkaada kuma abaara. Aynaha waxaa lagu arkaa Ilaahay kaama eemaaye, idimankaa lagu ordaa Ilaahay kaama eemaaye. Lagu ishaare iidaayi alankaada alaa lagu ishaare.
Lagu ishaaray abdiwiiliyowe, waa inaa ogaatid iidaay alankaada lagu isha. Abdiwiliyowe, waa inaad ogaatid lagu isha. Abdiwiliyo, waa inaad ogaatid. Abdiwiliyo, waa inaad ogaatid. Abdiwiliyo, waa inaad ogaatid.
Cabdiweli Maxamed Alagaas anti roogda 114-ka salaamantiin salaamba adije adduunye rabshidi ee laha mari, wali burbur ee laha mari, wali rafaad ee laha mari, wali berber ee laha mari. Cabdiweli Maxamed Alagaas una madaxweyne lame una oo dalka i dibid bay i Bakool finaankii oo Digil i Mirifle bay i Bakool unoo an geeka madaxweyne lamadaa wahan qaabilni, saasaa ka taragalni, una saasaa ku qiibgalni.
Diisaa koosgaraysay wax la ilaawi karana maaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada laga sugahayo codka waxaa loo baahan yahay inay u hiiliyaan cadaaladda, inay u hiiliyaan qofka wax u qabanayo Soomaaliga, inay wax u hiiliyaan xaquuqdooda ay maanta dhacsadaan. Soomaaliya iyo xildhibaanadu maanta codkiina ayaa wax ku noqon kartaan. Qabiil ka baxa, shakhsi ka baxa, lacag ha qaadanina, dadnimada qaata, aqoonta qaata, mustaqbalka dambe ee Soomaaliya oo u hiliya. God bay ku dhacday, godka inooga soo saara. Sidaas baan idiin rajaynahayaa. Cabdiwelina waxaan u rajaynahayaa iyo tiimka la socda Ilaahay inuu guuleeyo.
Is leedahay marka haddii uu Doctor Cabdiweli uu ku guuleysto madaxtinimada dalka, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya uu kusoo kordhin karaa?
Wallaahi Doctor Cabdiweli Cali Gaas waxaan ugu hambalyeynaya. Aniga hadda waxaan ahay ardayad, waxaan dhigtaa political science. Waxaan rabaa dowlad yacni inaan wax ka qabto. Wuxuu ii fududeynayaa Doctor Cabdiweli inaad dowladdaas xil ka qabto, waayo waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasadda yaqaano. Cabdiweli Cali Gaas waa doctor, yacni waa markii ugu horreysay uu jaamacadaha Muqdisho Doctor Cabdiweli uu soo booqdo. Weli maanan arkin mas-uul yacni oo dowladda ka tirsan oo jaamacadaha Muqdisho ku yaala soo booqda. Wuxuu noo sameeyey qadar sharaf uu yacni dhalinyarada Soomaaliyeed oo aqoon-yahaniinta ah uu ku wareysanayay markaas yacni waxa ka kuuxaaye in badan. Marka waxaan leeyahay Doctor Cabdiweli, weligaan rajadaada aada ugu noolow.
Aad bal adiga dareen ahaan sidee bay kuu soo jiidatay munaasabadda?
Munaasabadda aad bay u fiicneyd. Cabdiweli waa nin mutacalina, ma ahan askari, waa nin Soomaaliya samata bixin kara. Soomaaliya samata bixin bay u baahan tahay. Waan taageersannahay, waana ogolnahay.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Haye walaal, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Hodan Cali Axmed, kana tirsan kooxda fanaaniinta Deegaan. Anigoo u hadlaya magaca Deegaan, fanaaniinta maanta kasoo qayb gashay ayaan ahayn musharaxnimada Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intii waxaan leenahay hambaliyo. Hadda waa ra-iisul wasaare, waxaan rajeynayaa madaxweynaha ilaa future-ka dambe inuu
Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee dalka, maxaa jeclaan lahayd inuu qabto?
Walaahi walba waxyaabo badan ayuu hore u qabtay, haddana waxaan intaas qaba ma dhahay, waxaan leeyahay intii aad hore u qabatay hore uga sii soco ayaan
Ra-iisul wasaaraha federaalka iminkana ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, in uu qabto maxaa codsan lahayd ama aad jeclaan lahayd?
Wallaahi waxaan dhigaa nin hal sano wax ku qabtay haddii madaxweyne laga dhigo inuu wax qaban weynaa ma u maleynayo kulley aniga.
Waxaan anigu leeyahay Gaas waa nin hogaamin kara dalka, waa brofesor bajilar BH qaadan kara, siyaasi bareera iyo geesiyaan baqayn, baylood lagu faana iyo wiil bangaariya, bilada dahabiya aqoon buugga loogu qoray. Biyaha Soomaaliyeed burji bay u leeyihiin.